Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdo, islamarkaana aan idinku soo gudbin doono, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey garaadada Dhulbahanti oo go'aano culus ku dhawaaqay iyo sidoo kale xaaladda oo haatan u muuqata inay weji kala yeelanaysa. Haddaba go'aanadan miyay saameynayaan Somaliland? Maxayse tahay tallaabada ay sheegeen inay qaadayaan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey nuuca go'aankan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo afka labadiisa yara xilli dhawaaqiisa si weyn loo dhowrayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa daawadale muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Qodobada kale ah sidoo kale daawadale warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ee keentay in natiijo la'aantan uu kusoo dhamaado? Maxayse ka dhigan tahay dhacdadan? Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale daawadayaal doonaya inaan idinkugu soo gudbiyo barnaamij wareedkeena haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhagreesh garow la sii wada asxaabtada aragtaan qaybta farada nuqreb baa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa habeenimo Khamiis ay baxayso, Jimcana soo gelayso, waxaana ay ku beegantaha 14-ka bisha May sanadka 2026. Waa hagaag, aynu ku bilowno garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo magaalada Muqdisho caasimada dalka shir jaraa'id ku qabta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, gaar ahaana khilaafka siyaasadeed. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay in haatan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya midoodna ay keeni weysa natiijo saxa oo lagu wada qanci karo, waxaana uu sheegay inay ku qasbanaadeen markaasi in haatan ay arrintaasi si toosa uga qayb qaataan, islamarkaana sidoo kale ay qaban doonaan tallaabooyin culus oo ku wajahan. Sidoo kale iyagoo markaasi sii hadlaya ayay sheegeen in dhacdooyinka ugu dambeeyey ay yihiin kuwo saameyn kala duwan yeelan doona, islamarkaana sidoo kale weji kala yeelanaya, sida wararka markaasi ay sheegayaan. Xaaladda ayaa u muuqata haatan inay faraha ka baxda, sida markaasi laga dheexan karaa deerada kasoo yeertay Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay sidoo kale in loo baahanya in garaadadu ay gacanta qabtaan siyaasiyiinta Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ka hor istaagaan waxa uu ku tilmaamo boobka iyo sidoo kale barakicinta bulshada. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa ayaa u muuqda mid weerar ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho caasimada dalka aysan wax natiijo haba yaraatay kasoo socon, loona baahan yahay in dhaqanka Soomaalida haatan ay hor istaagaan, islamarkaana sidoo kale gacanta qabtaan, sida uu sheegay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxaa markaasi sheegay in loo baahan yahay haatan in la qaato go'aano qaraar si looga miro dhaliyo iskudayada kala duwan oo ku wajahan, sida markaasi ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Waa kana garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo arrintaasi ka warramaya, islamarkaana sidoo kale si toosa kaga hadlaya.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaan mahadda maanta u celinaynaa kulankan maanta in intaasoo oday dhaqan Soomaaliyeed ay guri ku wada hoos harsanayso, wax ku wada cunayso, waa Ilaahay mahadiyey. Maalmo dhoweyd lama haysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah inoo siyaadiyo intii hirgelisay, ama kulamadii hore ha ahaato ama tan maanta. Wabar Maxamed saaxiibkay, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo tolweynaha Gugundhabe. Aniga Gugundhabe waxaan ka maqlay afkiisa Soomaali yaqaankii weynaaye Professor Cali Khaliif Galaydh, annagoo reer Khaatumo oo aada u aqoon deegaanka iyo dadka iyuu noo sharaxay. Wasiirkii halkan Sheekh Shariif xilligiisii kuma ahaa wasiirkii Baadicadde cad haa, ninkaasuuba ku keenay isagoo na baraya. Nairobi baanu joognay baan umalaynaya. Marka intii ka dambaysay si fiican baan u aqaanay. Intaan aqoon ee na dhegaysan doonta ee tolkay u horeeyana, haddaad Gugundhabe maqashaan, macnaheedu waxa weeye waa Baadicadde oo webarku Gaal Jecel iyo Jajeelle. Intaas waa iga Ilaahay hadduu kuuray ya iyo jiito markaasa kaasaa iga maqnayd. Maanta maalinba waxbaa kuu kordha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolweynahaana waa mahadinaynaa sharafta iyo isu keenista iyo xurmaynta. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo.
Aad baan u mahadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin durbaantubay ilaaq dalbay. Ninka Soomaali isugu yeedha, golaha uu isugu yeedho waa laga hadlaya, ama isaga ha lala hadlo ama danta taalla ha laga hadle. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xaaladaynu maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay. Wax inooga dambeeyana garan mayno. Halna waxaa la yidhi islaantii mar ka talin jirtay geyigan Soomaalida xeebaheeda iyo Yeman baa maalin col abaabushay. Colkii markay fardaha fuulayeen yay aragtay nin xiniyihiisu bannaan ka muuqdaan. Markaasay tir walbal adigu ka soo har ragga oo hawlkanaan kuu dirayaa. Habeenkii bay u yeedho tulbalkii u yeedha. Markii ay xaajadii bay aragtay inuusan waxbaba meesha ku hayn waxay filaysaba. Markaasay tiri aniga waxaanba iga suuragal ahayn xiniyo dheerowo cad yarow. Annagu haddeer haddaanu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isuma inaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo laysku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse, nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Dhinaca kale daawada, haddaan eegno shirarkii xasaasiga u socday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo warinaya haatan inuu kusoo dhammaado natiijo la'aan iyo sidoo kale isfaham darro. Waxaa soo dhammaaday shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda aan la gaarin wax natiijaha, sida ay sheegeen lawareedyo xilkaasa. Wararka ayaa waxay daaha ka rogayaan in labada dhinac ay isku fahmi laayihiin arrimo ay ka mid yihiin sida loo wajahayo xaaladda kala guurka, maadaama uu dhammaaday mudaxileedka hay'adaha dowladda, welina aan la isku fahmin nooca doorashada ee dalka. Sida aan ogaano, labada dhinac ayaa ku ballamay in la isku soo laabto, waa in la isku soo laabto maalinta berita, islamarkaana la ambaqaado wadahadallada si xal looga raadiyo. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in kulanka looga doodi doono hanaanka doorashooyinka iyo dooda ka taagan dastuurka, waxaana labada dhinac ay haatan galeen wada tashiyo ka hor shirka ee dhacaya.
Xubnaha mucaaradka oo xaafadaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa laga sugayaa in ay soo bandhigaan nuuc doorasho ama nooca doorasho ay rabaan, halka ay Villa Soomaaliya weli ku adkeysanayso doorashooyin dadweyne oo haatan ka socda dalka, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo maanta natiijadiisa lagu dhawaaqay. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana danjirayaasha Maraykanka iyo Ingiriiska oo qayb ka ah dhexdhexaadinta, ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya golaha mustaqbalka inay heshiis gaaraan kor 15-ka Mey oo maalinta berita, haddii kale ay ku dhawaaqi doonaan in Soomaaliya gasha marxalad cusub, taasi oo cabsi badan leh, islamarkaana dib u dhigayso horumaradii la sameeyey. Shirku waxa uu ka socdaa xarun ay maamusho dowladda ku dhex taalla xarunta Xalane, sida uu shalay sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqo, mucaaradka ku eedeeyey in aysan wadan wax ajandaa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu kusii daray in ay yihiin kuwa aan isku galkalsoonaan dhibcaha ka raadinayo wax kasta, waxaana uu sheegay in caddaynaya madaxda dalku ay wadahadalku u yahay mabda, laakiin kooxda ugu yeeray madasha calaacalku markaasi ay tahay in ay ku fashilantay. Waa kulankii ugu horreeyey ee nuuciisa oo lagu qabanayo xerada Xalane, islamarkaana door weyn ay ku leeyihiin siyaasiyiinta beesha caalamka si xal looga gaaro ama xal.